Muddo 31 maalmood iyo saacado ayaa ka harsan xilliga la filayo in ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa dib ugu soo laabatay waddankan Britain, islamarkaasina waxa ay wadahadallo deg deg ay la yeelatay golaheeda wasiirada, iyadoo markaasi ka dhaadhicinaysa habka cusub oo ay markaasi doonayso in ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaare ayaa waxa ay sheegtay in rajo aad u wanaagsan ay muuqato, laakiinse qaar badan oo ka mid ah golaheeda wasiirada ayaa cabsi ka qaba qorshaha cusub ee ay wadato ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Sidoo kale xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ayaa dowladda waxa ay ka codsadeen in second referendum laga qabto waddankan Ingiriiska, iyagoo markaasi ku andacoonaya in bulshada waddankan Britain hore aysan u ogeyn habka looga baxayo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, laakiinse haatan ay caddahay in bulshada ay yara fahmeen, islamarkaasina la siiyo fursad kale oo ay ku codeeyaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay tahay mid aad u adag, islamarkaasina la filayo in 12-ka bisha Maarso ee foodan ugu soo haysa baarlamaanka waddankan Britain la hordhigo qorshaha cusub oo ay wado ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May. Viana Onasanya oo ahayd mudane baarlamaanka xisbiga Laybarka, islamarkaasina laga soo doortay magaalada Peterborough, ayaa maanta xabsiga laga sii daayey. Haweeneydani ayaa waxa ay gashay dembi kadib markii gaari iyadoo si xawli ah u wada ay kamero ay qabatay, islamarkaasina ay ku eedeysay in gaariga xilligaasi uu waday wiil iyada la dhashay. Maxkamadda ayaa waxa ay caddaysay in Viona ay tahay dembiile, islamarkaasina ay ku xukuntay muddo 3 bilood. Maanta ayaa laga sii daayay iyadoo xirnayd muddo hal bilood ah, taasina ay caddaynayso waddankani Britain in sharciga loo wada siman yahay. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa arrimaha markaasi wax weyn ka beddelaya in mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain ay u dhaqmaan sida bulshada caadiga oo kale. Magaalada London ayaa waxaa ka dhacaya dilal joogto ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ilaa iyo 100 in ka badan lagu dilay jidadka magaalada London. Habeenkii xalay ayaa 19 jir waxa uu ku geeriyooday magaaladani kadib markii midi lala dhacay. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxa ay ku andacoonayaan in dhimitaankii xisbiga Conservative-ka ay dhimeen ciidamada booliska ay arrintani ay ka dambayso. Arrintan ayaa mar waliba waxaa walwal aad i aad ka muujiya waalidiinta ku nool waddankan Britain, siiba magaalada London oo aad moodo in dilalka dhanka midiyadu ay joogto ay u noqdeen habeen waliba. Waddankani Britain ayaa waxaa lagu dhawaaqay in raggu aysan taaban karin haweenka. Arrintan oo markaasi noqotay sharci aad u adag ayaa inta badan waxa ay saameynaysaa hay-adaha kala duwan ee waddankani oo haween badan ay ka shaqeeyaan. Ragga ayaa inta badan waxay caadaysteen in ay taataabtaan haweenka siday doontaba ahaatee, laakiinse sharcigani cusub ayaa waxa uu sheegayaa in haweenka ay durbadiba ay soo wargeliyaan ciidamada booliska. Arrintan ayaa waxa ay wax weyn ay ka bedeli doontaa ammaanka haween badan oo markaasi ka shaqeeya gebi ahaan hay-adaha kala duwan ee waddankani Britain. Haweeney 63 jir oo disable ah ayaa waxa ay ka guulaysatay wasaaradda shaqada ee waddankani Ingiriiska. Haweeneydana disableka ayaa waxaa lagu qasbay in ay shaqayso, taasina ay runtii ay keentay in nolosheeda ay ciriiri ay gasho, laakiinse abiil ay markaasi ka qaadatay ayaa waxa ay ku guulaysatay in haweeneydana ay tahay mid xaq u leh in la siiyo lacagaha dowladda ay dhiibto oo markaasi lagu kaalmeeyo dadka curyaaminta. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Goolyahanka kooxda Chelsea ayaa la ganaaxay hal sitimaan oo lacagtiisa ah kadib markii uu kasoo horjeestay amarka tababaraha kooxdaasi Sarri. Kooxda ayaa waxa ay ganaaxeen goolyahankani, walow tababaraha kooxda Chelsea uu shaaca ka qaaday in ay heshiiyeen. Arrintan ayaa waxa ay noqotay arrinta ugu hadalhayska badan ee isboortiga caalamka, siiba kubadda cagta. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxaa soo food saaray dhaawacyo badan, islamarkaasina tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu wacay caruur da'dooda ay markaasi ay ka yar tahay 21 jir, taasina uu sheegay in uu ku buuxin doono dhaawacaad u badan oo kooxda haatan soo food saaray. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Britain.